Weerka cas ay u xidhan yihiin, halyeeyadoodii baa maqan, gabdhahoodii quruxda badnaa baa maqan, magaaladoodii baa maqan, wax noo maanta noo.
Banaanbaxan ayaa haweenkii soo abaabulay ay kaga dhiidhiyeen tacadiga shacabka Laascaanood ay u geysteen ciidanka Somaliland oo dilay ilaa 5 qof oo rayid ah. Haweenkan ayaa baaq u diray waxgaradka gobolka Sool, dhalinyarada iyo madaxda Puntland oo ay ku canaanteen inaysan ka dhiidhiyin waxa ku dhacaya shacabka reer Laascaanood.
Oo maatadoodii iyo hablahoodii quruxda badnaa ee maxay ahayta gobolka Sool u dhashay maalin kasta in xabsiyada lagu guro, xaggee laga keenaa? Dhulbahantaa laga helaayo kuwaasoo kale. Inaan horta kow u tacsiyadeeyo shacabkayga gobolka Sool lagu xansuuqay shalay iyo maanta. Maanta xabsiyada way buuxaan. Inta la xidhxidhay xabsiga lagu guray maxay ahayta 70 bay kor dhaaftay. Inta xabaduhu ku dhaceen tiradooda lama koobi karo. Maanta qorraxda waxaan u wareegayaa oo u taaganahay oo u dhididaya aan u wareegaya halkaa waxa weeyaan maxay ahaatay saan u xorayn lahayn gobolka Sool, ama aan ragga iyaga maxay ahaatay qaybna Puntland gashay, qaybna Somaliland gashay ee iskala qaybiyey, maxay ahaatay saan u dhiirigelin lahayn. Hadday iyagu dhiidhihi waayeen oo ay garan waayeen say gobolkooda u xorayn lahaayeen ama maxay ahaatay shacabkooda iyo dadkooda maxay ahaatay ay uga halgami waayeen oo ciidooda u soo dhacsan waayeen oo nin la mid oo aan waxba ku dhaamin heedhe oo 9 ku dhashay, isaguna 9 ku dhashay, isaguna 9 bay ku dhasheen, waxba isma dheero, hooyaa wada dhashay, 9 bay ku wada dhasheen, inay magaaladooda u daba fadhiistaan oo maatadoodii iyo hablahoodii quruxda badnaa ee maxay ahayta gobolka Sool u dhashay maalin kasta in xabsiyada lagu guro, xaggee laga keenaa? Dhulbahantaa laga helaayo kuwaasoo kale, dhulbahantaa laga helaa. Inay maanta shucuurtayda lama soo koobi karo, maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Qorraxda waxaan u tagay Ilaahi subxaana wa tacaala wuu arkaa saan u xirayn lahayn gabdhaha gobolka Sool u dhashay. Maanta halka waxay u hoganayaan intaasoo gabdhood oo weerka cas ay u xidhan yihiin, halyeeyadoodii baa maqan, gabdhahoodii quruxda badnaa baa maqan, magaaladoodii baa maqan, wax noo maanta noo bidqaba. Waxay nin qoyani baa liibi iskama dhowro. Soomaalida waxay ku mahmahdaa baa layidhi, fiinta baa layidhi roobka ku daaya kama oydo, laakiin ka ku soo socday ka oyda. Dhulkeena ka soo dhiciyay dhaqaajinaya dhaqaalana haysan maxaad uga dhuuman?
Waxaan leeyahay halkan ka hadlaya fariin u dirayaa labada madaxweyne baan fariin u diraya degdeg ah. Madaxweynaha Dani waxaan leeyahay, Daniyow, harti waa u dhaaratay, nin hartiyaa tahay, waa u dhaaratay, kitaab baa gacan ku saartay inaad Sool soo xoreynaysid. Ballantaa shalay qaaday baa maanta kaaga fadhinaa. Waa qodob. Qodobka xiga, Axmed Karaash Cilmi, Axmed Karaash Cilmi waxaan leeyahay, Axmed Karaashow, shalay tartankaa ku gashay Sool, sacabkaa laguu tumay, ti aan kuu gallay waa ogayd, maantana meesha Sool taalla waa og tahay. Axmed Karaashow, haddaa Islaam tahay oo Allaha addoon la yahay, waa inaa xilka wareejisaa, oo hadduu Allaha alla yahay weeye xilka wareeji oo iska dhig. Haddaanaan dhigayn waa ina gobolka Sool dib u eegtaa. Dib uma eegin, meel baa iska dhigtay, qolbaa haddaana cadcadda hoosta ka gasheen, mikaafaa inugu baxaya maatadii ciyaalkaa ka dhalatayna saasaa loo xasuuqay.
Maanta waxaannu isugu nimi oo isu kaaya soo saaray dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, xansuuqii foolxumada ahaa ee waxashnimada ahaa ee ay sameeyeen ciidamada argagixisada ka yimi waqooyiga Soomaaliya ay ku sameeyeen dadka shacabka ah, maxay ahayd tooy, oo in badan 15 sano iyo dheeraadna dadkaasi ay dhibtaa qabeen, habeen walba haldoorkooda lala baxayey, markay hadlaan ayaga afka ciidda laga saarayo, la laynayo. Waxay noqdeen looma ooyaan. Reer Laascaanood looma ooyaan bay noqdeen. Reer Laascaanood miyaynan lahayn nin raga oo xiniiya leh oo hoggaamiye ah oo u soo baxa? Ma garanayo taariikh inaad sheegatid hore oo aad tidhaahdid daraawiish baan ahaa, waxaad maanta ku nooshahay baa ka qurux badan. Waxaan leeyahay ragga reer maxay ahatay gobolka Sool ama ragga Dhulbahante, anigoo la wada hadlaya meel kastay joogaan, Dhulbahantow, ceebta aad ku sugan tihiin heer baa gaadheen la yidhaahdo gobol gobol waa laysku haystaa, waa laysku haystaa. Manaag laba meherayaa tihiin? Maxaa khaldan? Sidee la isugu kiin haystaa? Nin asaagiina Soomaaliya dawladi kama jirto. Soomaaliya qabaa'il qabaa'il baa ka jira, qabiil qabiil qabsada noloshay mana maqal mana aan arag. Dhulbahantow, siyaasiyiintiinna, madaxdiinna iyo siyaasiyiintiinna waxa weeye ceeb baa idin haysatay. Ceebtuna ninkuna ceebtiisa hadduusan ogayn waa dhibaato. Waa gumowdeen, gunnimo waannu ooyaynaa, gunnimaannu la ooyaynaa. Maalin walba waxa dhacaa wax aan maxay ahayd maskaxdaadaasi keeni karin. Maalin walba waxaana lagu salamayn, ma kaftami karo.
Oo ma hadli karo oo asaagaa ka hadh habaar ma dhaafo. Waxaan ugu baaqayaa reer Laascaanood maanta jahaadka ay bilaabeen inayna joojin. Maanta jahaadka ay bilowdeen ha joojinina. Waa la dhintaa, gobonnimo waa loo dhintaa, laakiin gunnimo looma dhinto. Gobi waa tii liicdee ma jabto. Reer Laascaanoodow, ha joojinina jahaadka aa ku jirtaan. Nimankaasi waa niman soo duulay, waa aarsidoon, kaab kaab bay u aarsanayaan. Qisooyinka qaarkood ana dhex martay haddii laga sheekeeyo maskaxdiinnu ma keeni karto. Markaa waxaan ugu baaqayaa reer Laascaanood jihaadka ay maanta galeen inayna joojin. Haldoor inaguma hadhin. 115 nin, 115 qof baa la marayaa. Laba gabdhood iyo 13 iyo 113 nin baa ku dhintay gobolka Sool, oo habeen walba markala baroorataan oo tacsiyaysaan oo ugaantaan oo isu timaadaan, 7 beri markaa tuwantiin baa kala tagtaan, 2 bilood marka la isdhaafiyaa laydinka shidhaystaa. Ha ka yeelinina. Maanta jahaad yaa muuminiin baynu ku jiraa. Iyaguba lixile iyo magacyay la baxeen ay leeyihiin mujaahidiinta, yay ku jihaadeen. Waxa nasiib darraa nin kula Daarood baa ilaayey, oo nin kula maxay tahay Siyaad Maxamed Barraa ilaayey, oo markuu hadlaya Allaha u naxariisto aan u quudhin. Adigu Daarood miyaadan ahayn? Dhulbahantow miyaadan harti ahayn? Sidee wax idinka yihiin? Bilaa calaykum, ceebta ha layska tiro. Waxa weeye meeshaa wax foolxun baa ka dhacay. Maalin walba baroor, carruurteenni baa dhammaanaysa, haweenkii, ganacsigii horumar waa inoo diideen. Waa argagixisa, argagixidasada ha layska qabto. Waa argagixiso dabaqoodhiyada wada ee hawsha ka shaqaynaya ee ninka dhan ee ay soo magacowdeen midba midka kollitay keenaan. Eere baharasamaan u tacseenaya isagoo Dhulbahanta dhammaaday. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Dhulbahantaa meesha ku dhan raggoodii iyo dumarkoodii baa ku dhintay. Marka waxa weeye dabaqoodhiyada wata nimanka argagixisada ah ha layska qabto. Nina nin walaba walaalka haddaadan dilin gunnimo ka bixi maysid, gunnimo ka bixi maysid. Waxaa inoo ballama inaynu isxorayno. Rag ma haysane, gabdhuhu ha xoreeyaan gobolka.
Lagu laayeen Laascaanood, ciidamada ka awoodda badani ku laayeen Laascaanood. Waxaan halkan uga dirayaa tacsi tiiraanyale. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta nool oo dhaawacanna Ilaahay haydiinba uga dhaweeyo. Falastiin baad tihiin, sidii Falastiin baad u dagaalanteen, Yuhuud baad la dagaalanteen, Yuhuud baad la dagaalanteen, sida aad u dagaalanteen u dagaalama. Garab iyo gaashaan baanu annaguna idinku siinaynaa. Haddii raggii laga qustay, annagaa faashash ku dagaalamayna oo gudumo ku dagaalamayna oo midya ku dagaalamayna. Garab baan idinku siinaynaa inaad saa u dagaalantaan baan rabnaa. Dalkiina cadowga soo dhisaa nimankii haddii laga qustay, dumarkaa waxaanu u taagannahay bacadka oo u mudaharaadaynaa dadkayga inaannu garab siino baanu halkaa u taagannahay.
Iqra Wadani, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.